Halkan waxaan ka dirayaa digniin. Digniinta la dirayo waxay ku socotaa dhammaan Soomaalida joogta dalka Maraykanka, oo maalinta berrita ah iyo maalmaha soo socdaba waxaa ku soo socda iyaga iyo carruurahoodaba khatar weyn. Khatartaas oo ah kow, waxaa la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa maalintii xornimada. Anugu Soomaali xor horta ma arko, xagga iga dhig. Laakiin saad ogsoon tihiinba toogasho ayaa ka socota dalka Maraykanka. Waxaana la isku toogtaa meelaha lagu kulmo, gatherings, meelaha la isugu yimaado, xafladaha qalinjabinta, xafladaha baadhiyada, xafladaha aroosyada, xafladaha lagu tunto, laisku waso, lagu niikiyo, iyo xataa qabuurihii baa laisku tooganayaa maanta. Saad ogsoon tihiinba magaalada Minneapolis markii hadda la qalinjabinayay waxaa isugu yimid ciidankii milatarigiiba xataa la keenay. Anaa joogay, milatarigii baa la keenay, kumaandoosti baa la keenay. Berrita xafladda ha isku aadin, ha aadin. Xornimo Soomaali xora ma jirtee, xafladda xornimada la leeyahay ha aadin. Mass dil jamaaciya ka dhacaya, war waxaa dhimanaya dad badan berrito, ha aadin. Maraykankaa ka digay, amnigaa ka digay, ciidamadaa ka digay, booliskaa ka digay, FBI baa ka digtay. Ha aadin, carruurtaadana ha geysan. Waa xafladaha ka dhacaya Columbus, Seattle, Minneapolis, Boston, war meel walbo Maraykana ka dhacayo laleeyahay xornimad baa loo dabaaldegayaa. Ha aadin, ha aadin. Gaaladii baa ka digtay, maxaa yeelay waa laysku toogtaa. Ka joog, waa la isku toogtaa. Soomaalidii hub bay qaadatay Maraykan, gangsteraa soo baxay, maafiyaa soo baxday. Anugu caawa Michigan baan ka joogaa, waa ka carar, maafiyaan uga carar. Anuu halkan jooga iisoo dhaaranaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waxyaalahan Minneapolis ku soo arkay, habar Soomaali oo dhuntunaysaad arkaysaa, bastoolad baa halkaa ugu jirta. Habraha bastoolada haysta, habraha iska daa nimanka caadiga oo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo jaamiciyiinta iyo iska daa warkooda. Dhallinyarada war 12 jirka haysta xabad. Waxaan ka digaynaa xafladda xornimada loo dabaaldegayo, ha aadin. Wararka xaqiiqda waxay sheegayaan waxaa jira kooxa diyaar garoobay si ay dadka u laayaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi, ha aadin, ka joog, war ka joog. Xafladaha Columbus ha aadin berrito ilaa habeen dambe layswasayo oo la niikinayo, ha aadin. Adoo niikinayay xabad kugu dhacaysaa. Joog, khaatimo xumaha ku dhiman. Waa la istooganayaa ee kafantaada iyo qabrigaaga gacantaada ha ku qodon. War ka joog. Gaaladii baa ka digtay, ciidamadii baa ka digay, FBI baa u digtay. Xaflad ha isku aadin. War ka joog. War bannaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsado. War Soomaalidii waa ka awood badan yihiin dhallinyarada tanu, ciidankii booliskay ka awood badan yihiin. Wallaahi waxay igu dhaheen boolisku, xataa boolis uma haynay dhaheen. Haddii shan xabba lagugu dhuftane, booliska ugu horreeya kuu yimaado waa 2 sac ka bacdi buu ku imaanaya, 2 sac ka bacdi. War fiiri xaafadaha Soomaalida u badan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ma laba nin baa ka shaqaysa mise saddex nin baa ka shaqaysa oo nin Soomaali uu yahay? Yaa kuu imaanaya? Adaabaa la rabaa inaad isku jabto, isku baaba'do, isku halaagsantidoo Ilaahay eber kaa dhigo, garbage, qurun, wasakha lagu yidhi. Yaa ku waardiyeynaya?
War guryihiinna jooga, dad yahow, war guryihiinna jooga. Teeda kale, xafladahan Soomaali gaala abaa qandaraas ku soo qaata. Malyan baa lagugu cunayaa, million dollars yaa lagugu cunayaa. Nin gaal oo futada ruxaya oo khaniis khaniis dhalay ah yaa dowladda Maraykanka lacag kaaga cunaya, oo jaajuus jaajuus dhalay ah, hantidaadii xiray, homeless cardkaagi xiray, haddii Ilaahay ku idmaayo daycarekaagi xiray, barnaamijkii autism kaa xiray, kaa xiray rehabilitationkii, housingkii kaa xiray, cayrtii kaa xiray, transportationkii kaa xiray, kaa xiray, haddii Ilaahay ku idmaayo, shaqooyinkii iyo governmentigii aad kaga jirtay kaa cayriyey. Ay dhashay oo jawaasiisoo gaalo ah yaa budgetkii loo furay. Dadkii Soomaalida ahaayoo xalaashaana waa laga xiray. Jaajuus ma tahay? Qandaraas. Futada ma ruxaysaa? Qandaraas. Ma niikinaysaa? Qandaraas. Hooyadaa ma wasaysaa? Qandaraas. Saasaa lagu leeyahy. Ma gaaloobaysaa? Qandaraas. Yaa xornimo, xornimo ma Soomaaliya lagaa siiyo? Ma Soomaaliya xora? Qandaraas yaa ku siinaya? Qandaraas nin gaaloobay oo gaalaa la siinaya bas iyo wadaadda jawaasiis. Waxyaalahan la yaabay, wadaadada jawaasiista ah ee masaajidyada wadaadnimada ku shaqaysta, wadaad oo dhan maaya, Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baa malaayiin cunaya dariiqaya saacaddaas. Saacaddaa dadkii la baabi'iyey, Dimuqraadina ka cunaya, Republicanna ka cunaya, oo u shaqeeya xisbiga Dimuqraadiga ee khaniiska iyo xisbiga Republicanka ah. Wadaaddo qaadanaya 5 malyan, 6 malyan qaadanaya, ka war. Meeshaan waa la shaqaysanayaa baan ku yidhi. Walaalayaalow, walaalayaalow, guryihiinna jooga. Walaalayaalow, Maraykan waddooyinkiisa ha u soo bixina. Maraykan xornimo kama jirto. Xornimo hadday ka tahay, xoolahaaga lama xaabsadeen. Xor hadda xornimo haddii lagu ogolyahay, xabsi laguma geeyeen.
Sheekh Dabacaseer, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Muuqaalkan isagaan arkay meelo badan horta ilagu soo taagaraynayay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan kasoo daahay muuqaalkan duubistiisa iyo soo gudbintiisa, in waqtigii loogu talagalay aana soo gudbin. Sheekh Dabacaseer muuqaalkan wuxuu soo duubay maalintii shalay ahayd oo loo dabaaldegayay maalinta xornimada mise maalinta 1da Luulyo, oo aad ogeydeen in gobolka Maraykanka ay Soomaalida ka degan yihiin ee Minnesota in waxa weye si weyn laiskugu soo baxay. Weliba aad arkayseen Ilhaan Cumar, sidoo kale ninkii ahaa, muxuu ahaayey, maayarkii guud ee magaalada Minneapolis ee Jacob Frey, oo isaga qudhiisa kasoo qayb galay. Soomaalidii oo si weyn iskugu soo baxday, inuu ka digay waxyaabo fara badan oo uu isleeyahay marka ayada Soomaalida maanta waad kaga aragti roon tahay, wax badan u sheeg. Laakiin Sheekh Dabcaseer arrintiisii cid wax ku qaadatay ma aysan jirin. Soomaali badan baa ka qayb gashay oo weliba tagtay xafladda iyada ah ee lagu qabanayay gobolka isaga Minnesota, oo weliba aan arkaynay in waxa weye ay ahayd xafladdii ugu weyneyd abid ee ka qabsoonta gobolka isaga. Isku soo wada duubo, anyway, Dabacaseer horta waxyaabaha uu ka hadlo waa social experience iyo wax asaga uu soo arkay iyo waxyaabo uu hubo oo weliba uu leeyahay waa waxaan aniga soo arkay uu idinkaga sheekeynayo. Badanaa ummadda Soomaaliyeedna markii la yidhahdo halkan ka jooga, waaba ugu daran yihiinbu. Qofka Soomaliyeed markaa tirahdo halkan ka joog, waa ugu jecel yahay. Tusaalena waxaa ku ah magaalada Muqdisho waxaa dhici jirta waqtiyada qarax uu ka dhici jiray, ee weliba qaraxyadii ugu ballaarnaa qaar kamid ay ka dhaceen. Waxaa dhici jirta magaalada Muqdisho, ma aaminaysaa, in markuu qarax dhaco oo weliba la baaba'o, dadkii guryaha ku jiray iyo dadkii qaraxa uusan soo gaarin oo ka fogaa inay kusoo kala carari jireen, ay dhihi jireen wax dhacaan soo fiirinaynaa. Markay soo ordaan oo yimaadaanna mid kale hoostooda ka boodi jiray, wayna ku dhammaan jireen. Waxaan maqli jirnay marka qarax xooggan oo dhacay, laguma dhahay laba qaraxaa dhacday, qarax xooggan oo dhacay baa lagu leeyahay oo intaas qof ay ku dhamaatay. Waxaa laga yaabaa marka hore kii jugtii hore oo dhacday inuusan qofna waxa weye wax ku noqonin, dhaawac yaroo firir wax dad inuu gargaara laga yaabo. Laakiin marka dambe ku orod dambe oo lagu ordo jug lagu soo dhahay.
Waaba loogu talagalay macnaha. Marka Soomaalida dhibka waa jecel yihiin, waa u bareeraan, muxuu ahay, halista. Inta badanna wacyiga iyo waanada dadka naga waaweyn ay noo sheegaan badanaa ma qaadano. Muuqaalka bal adaan kaaga tegayaa, intaan kusoo ameeraya. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida waxaa weeye ha barakee meel walba ay joogaane. Muuqaalka meel gaarsiiye.